أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: كتاب المياه. Haadaa midkaani kitaabulmiyaahi, biyaha kitaabkiisii weeye. Halkan wuxuu shiikhu ka gudagelayaa axkaam hor Allah oo qeybtii aan soo sheegnay aan ahayn. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: kitaabulmiyaahi. Qaala Allahu caza wajalla: waanzalnaa ilaa qowlihi tacaala ilaa aakhiri qowlihi. Qultu: maa dukira. Imaamu Nasaa'i wuxuu soo sheegay min awalilkitaabi, kitaabka awalkiisii axaadiistii eed laga soo bilaabo ilaa hunaa halkan laga soo gaaro, mutacalliqun wuxuu ku tacalluqaa bita'wiili qowlihi tacaala, aayaddii uu kitaabka ka soo bilaabay tafsiirkeeda, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati, alaaya atimi laaya. Wadaalika arrinkaasina waa sugan yahay lianna alaayata, aayadda, siiqad waxaa loo kaxeeyey libayaani lwuduu'i, weysaqaadka caddayntiisa, iyo walqusli, qubayska, iyo watayamumi, booraysiga, alladii tayamumka yakuunu ahaanaya naa'iban midka bedela canhumaa, weesadii iyo qubayskii, cinda faqdi ilmaa'i, marka biyaha la waayo, wa cinda cadami alqudrati, iyo markii aan la awoodin, cala isticmaalihi, biyaha in la isticmaalo. Famaa dakara, waxa uu sheikhu soo sheego, min axaadiidi hadihi alabwaabi, abwaabtan axaadiisteeda, kullihaa dhammaanteed, bimansilati albayaani, caddayn mansilkeeday joogtaa, lil aayati, aayadda ay caddaynayso axaadiistu. Fal'aana hadda yashracu wuxuu gudagelayaa sheekhu fii axaadiida, xadiidyaal, tatacallaqu ku tacalluqda, biaxkaamilmiyaahi, biyaha xugumyaashooda. Wain kaana haba ahaada buu yidhi kathiirun in badanoo min hadihi alaxkaami, axkaamtan ka mid ihi, qad madad mid tagtayoo fii axkaami dahaari, tahaarada axkaamteedii dhexdeedii ku tagta aydan noqoshee. Laakiin lamaa kaana markuu ahaaday dikruhaa, xusitaankeedu, hunaaka halkaas axkaamtaas lagu xusay, tabacan markuu ahaaday mid raacaysa wixii kaloo lasoo sheegay, maktafaa bidaalika, kaas kuma kaaftoomin sheikhu, bal wadaca wuxuu dejiyey hadal kitaaba, kitaabkan kitaabulmiyaahi ah, libayaaniha, soo axkaamtaas u caddeeyo, liyabxatha, si uu u barbaaro, canhaa, axkaamtaas xaggeeda, asaalatan. Wasadara wuxuu u hormariyey alkitaaba, kitaabkaana kitaabulmiyaahi, biaayaatin buu u hormariyey aayado oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah, tanbiihan, si uu ugu baraarujiyo, calaa ana axaadiida almadkuurata fi lkitaabi, kitaabulmiyaahi axaadiista lagu xusayahay, bimansilati albayaani lihadihi alaayaat, aayaadkan caddayntooda mansilkiisa inay joogto, wa amhaaliha, iyo aayadahan wixii la mid ah. Haakadaa sidaasaana qaalibu axaadiis alaxkaam, axaadiisu alaxkaam axaadiista la yidhaah badankoodu, bayaanun caddayn ay u tahay, iyo wa sharxun sharxid, liaayaatin, aayado oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid a. Wayadharu waxaa muuqanaya imtithaaluhu, nabiga fartoomidiisa, sala allahu calayhi wasalam, liqowlihi, ilaahay amarkiisa uu fartoomay, tacaala: litubayina linnaasi, waanzalnaa ilayka alkitaaba litubayina linnaasi, waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaas, si aad dadka ugu cadaydid, maa nuzila ilayhim, waxaa loo soo dejiyey ayaan maaragtay qur-aanka waxyiga kugu soo dejinnaa, Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa meesha uu yidhi Imaamu Shaafici raximahullah: kulu maa xakama bihi rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam faqad akhadahu min alqur'aan. Xukum kastou nabigu xukumay qur-aankuu ka qaatay, maxaa yeelay litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim waata lagu yidhi. Wallahu aclam. Mowduucu mowduucaas weeye. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, caza qaalib ahay wajalla weynaaye: wa anzalnaa, waxaan ka soo dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyaan ka soo dejinnay, biyahaasoo dahuuran, biyo wax dahira ah. Dahuur waa siiqatulmubaalaqa laga cabiray. Marka waxa weeye waxaa ka laasimaya an yakuuna daahiran, inuu nafsadiisa daahir u yahay yaa ka laasimaysa mar hadday dahuur la yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi Ilaahay caza qaalib ahay wajalla weynaaye: wayunazilu, wuxuu ku soo dejinayaa Ilaahay, calaykum, dushiinna uu kuga soo dejinayaa, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an biyo. Biyahaas ayuu Ilaahay idiin soo dejinayaa, liyudahirakum, si uu idinkugu dahiro Ilaahay, bihi, biyaha, oo labada xadath iyo najaasada intaba aad iskaga dahirtaan. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Ilaahay yidhi: falam tajiduu, haddaadnaan helayn intaad salaada u istaagtaan, haddaadnaan helaynin maa'an biyo, fatayamamuu, u qasda, saciidan, ciid, saciidkaasoo dayiban daahira.
Aayadahaasuu sheikhu hormariyey Kitaabulmiyaahi, axaadiidta soo socdaana iyagay sharax u yihiin aayadahaas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Suweyd bnu Nasr qaala, wuxuu yidhi Suweyd: xadaanaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak can Sufyaan can Simaak ibni Xarbin can Cikrima can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma ana bacda aswaaji nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisa qaarkood yaa iqtasalat, qubaysatay buu yidhi. Waxay ka qubaysatay, bacdiga mu'anathehe, waxay ka qubaysatay min aljanaabati, janaabada xaggeeda. Fatawada'a, markaasuu ku weysaystay annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalama, bifadliha, hambadeedii buu ku weysaystay. Fadakarad, markaasay waxay u sheegtay zawjadii nabigu sala allahu calayhi wasalama daalika, arrinkaas, biyahan uu ku weysaystay hambadooda inay tahay biyihii ay ka qaadatay qubayska, biyaha janaabada uga qubaysatay. Dakarad, waxay u xustay zawjadii qubaysatay daalika, arrinkaas oo inay janaaba uga qubaysatay biyahaas, lahu, nabigay u sheegtay. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina almaaa, biyaha, laa yunajisuhu, ma najaaseeyo, shay-un, shay, biyaha shayna ma nijaaseeyo. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi halkaas: wa fii riwaayati Tirmidi wa Abi Daawuud wabni Maajah: ina almaaa, biyuhu, laa yajnubu. Saasuu nabigu ugu jawaabay: ina almaaa, biyuhu, laa yajnubu, ma janaaboodaan. Janaabada aad biyihii aad uga qubaysata ka qaadatay soo gaari mayso biyahan meesha ku haray. Famacnaa qowlihi laa yunajisuhu calaa wafqi tilka riwaaya, riwaayadaas markii la waafaqeeda la raqaato, annahu biyaha laa yunajisuhu shay-un, shay ma najaasaynayo oo min janaabati lmustacmili, qofkii isticmaalay oo qaar ka qaatay janaabadii uu iska kor yeelay, aw xadaihi, ama xadadkii uu iska kor yeelay, ee ida istacmala, hadduu ka isticmaalo qayb minhu, biyaha xaggooda, junubun, qof janaabo qaba, ow muxdithun, ama qof xadaay, falaa yasiiru lbaqiyatu, inta soo hartay ahaan mayso, najasan, najisan, najaasa ku ahaan mayso, bijanaabati lmustacmil aw xuduuihi ama aw xadaihi, ama xadadkiisa darti, mustacmilka qofka oo isticmaalay janaabadiisa ama maaragtay xadadka qofka uu maaragtay isticmaalaya, bixadathi lmustacmili. Wacalaa haada, haddaan marka tafsiirkaas ku soconno oo labada riwaayadood sidaas la isu waafajiyo, fahada alxadiidu, xadiidkani, khaarijun, wuxuu ka baxsan yahay can maxali nisaaci, dooda maxalkeeda. Wahuwa maxalu nisaacuna ana almaa, biyaha, hal yasiiru najisan, biyuhu najaasa ma ku ahaanayaan, biwuquuci najaasati, najaasa ku dhicideeda, amla, mase kuma ahaanayaan? Xadiidkan in almaa laa yunajisuhu shay-un waxaa la yidhaahdaa waa cumuum mukhasis leh. Laba shay baa lagu khasisaa. Mid waxa weeye xadiidu lqullatayn, biyaha aan najaasadu aysan ku najaasaynaynin oo mulaaqaadka aan ku najaasoobaynin waa biyaha qulatayn gaara. Xadiidu lqulatayn waa mukhasis, wuu khasisaya. Waxaa kaloo lagu khasisaa ijmaaca oo lagu ijmaacay biyuhu si kastoy qulatayn u gaaraan hadday doorsoomaan inay najaaso yihiin. Marka macnaha meeshu ku jira wuxuu noqonayaa in almaa laa yunajisuhu shay-un, haddii biyuhu qulatayn gaaraan najaasadii ku dhacdaana aysan doorin, laa min adacmi walaa min allawni walaa min alriix. Marka xukumku saasuu noqonayaa. Saas inaad macnaha u fahamtaan ayaa la rabaa wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyi raximah llah: baabu dikri bi'ri Budaacata. Hada midkaani baabu dikri bi'ri Budaacata, bi'rulbudaaca, ceelka la yidhaha xusitaankiisa baabkiisii wey. Laba shay isdaba joogta wey. Bi'ru Budaaca haddar waa ceel magaciis, laakiin bi'riga awalba ceel waa la dhihi jiray. Budaacadu maxay tahay? Imaamu Nasaa'i wuxuu yidhi dabdiga xaggiisa bidami lmuwaxadati waicjaami daadi, daadka in la dhibceeyo, ba'da horena la godo. Wa fi lashhari, sida shuhroobidda badan, qiila waxaa la yidhi huwa ismun lisaaxibilbi'ri, ceelkaas bi'rulbudaaca la yidhaahdo oo Madiine ku yaalla qofkii qoday ayaa Budaaca la dhihi jiray. Wa qiila waxaa la yidhi limowdiciha, waa ismun limowdiciha, ceelku meesha uu ku yaallo magaceedii wey. Waxaa loo badan yahay, mu'arikhiintu u badan yihiin, marka taariikhda laga sheekaynayo bi'rulbudaaca, budaacadu waa daar magaceed, daar Madiine ku taalla oo reer Bani Saacidata ay lahaayeen weeye. Reer Bani Saacidana waa jufo ka mid a Khasraj, Khasrajna waxay ka mid tahay reer Ansaar, oo Ansaarta Aws iyo Khasraj u kala baxaan. Marka jufadaas Banu Saacidata la yidhaahdo oo reer Khasraj ka mid ah daaray lahaayeenoo Madiine ku taalla weeye. Marka madaartu waxay ku tiilay meel xoogaa hoobad ah Oo biyaha daadadka magaaladu Madiine ay kusoo wada rogmadaan. Waan arki doonaa xukumkiisa, sababta marka ceelkan meesha loogu sheegaya waan arki doonaaho. Qashimada iyo waxyaabahaas oo dhana inta daad kusoo qaado uu kusoo aruuri jiray, waan arki doonaa. Marka ceelku ceel noocaasa wey. Waxaa raajixa marka meeshii ceelku ku yiilay magaceeda inay tahay Budaacadu, oo daartaas ay tahay reer Bani Saacida. Weliba ceelka waxaa taariikhda ku jirta, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ceeluu ku tufay oo barakeeyey. Qofkii jirada oo u yimaadana wuxuu dhihi jiraa layidhi: "Iqtasil bimaa'iha", ceelkaas bi'rulbudaaca biyihiisa kusoo qubayso. Markuu ku qubaystana faka'annamaa nashida min alciqaal, sidaasay dhihi jireen. Isagoo markaas isla markii uu fayoobaanayaa. Ceel taariikhdaas la weeyey, Madiino ku yaallaa, bi'rulbudaaca la yidhaahdaa. قال الإمام النسائي رحمه الله: أخبرنا هارون بن عبد الله قال حدثنا أبو أسامة قال حدثنا الوليد بن كثير قال حدثنا محمد بن كعب القرظي عن عبيد الله بن عبد الرحمن بن الرافع عن أبي سعيد الخدري قال، أبو سعيد الخدري wuxuu yidhi: قيل waxaa la yidhi: يا رسول الله، ilahi rasuulkiisow، أتتوضأ، ma waxaad ka weysaysanaysaa، من بئر بضاعة، ceelka bi'rulbudaaca la yidhaha xaggiisa miyaad ka weysaysanaysaa? Dalow loo soo daray nabiga, markaasuu ku weysaystay sala Allahu calayhi wasalam. Walxaal hiya bi'rulbudaacaduna, ceelku haddii luqadda carabiga mu'anath uu ku yahay ogow. Bi'ri markii la yidhaahdo waa mu'anath luqa alcarabiya. Damaa'irta loo soo celinayo, ismu ishaaraha iyo waxoo dhan waxaa laga cabirayaa mufrado mu'anatha tacbiirkeed. Soomaaligii laakiin xoogaa wuxuu u dhadhamayaa mudakarnimo. Atatawada'u, ma waxaad ka weysaysanaysaa, min bi'ri Budaacata, bi'rulbudaaca xaggiisa, walxaal hiya bi'raduna bi'run bi'ro ay tahay taasoo yudraxu lagu tuuro, fiihaa iyada dhexdeeda waxaa lagu ridaa luxuumulkilaabi, eeyaha hilbahooda, walxiyadu iyo gufxaydeedkii. Xiyadka waxaa la yidhaha waa jamcu xiidatin, jamcu xiidatin weeye, laba midkood weeye. Dabageliska dumarka caadadu ku dhacdaah ay gashadaan waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa calalada ay dhiigga isaga tiraan. Labadoodu waa isku mid, jamcu xiidatin weeye. Marka gufxaydeed ayaa la yidhaahdaahe, gufxaydeedkaasaa lagu ridaa. Wannatanu iyo qurunka, baktiga iyo waxyaabahaasoo dhan yaa lagu tuuraa. Marka ceelkii noocaas ahaa miyaad rasuulka Ilaahay uu biyihiisa ku maaragtay qubaysanaysaa, ayay ku yidhaahdeen. Waayahay, wuxuu leeyahay sababta loo weydiinayo natan dubida waxaa lagu dabdiyay bifatxatayni natan. Qiila waxaa la yidhi caadatu nnaasi daa'iman fi lislaami waljaahiliya, dadka caadadooda islaamka iyo jaahiliga dhexdiisaba waxay ahayd tansiihulmaahi, biyaha in la nasaho, wa sawnuhaa, biyaha in laga dhowro, can inajaasaati. Falaa yutawahamu, la malayn maayo marka, ana saxaabata, saxaabadu, walxaal hum iyaguna adharu nnaasi, dadka kuwa dahaaro badan oo wa ansahuhum ugu nastahan iyagoo ah, kaanuu inay ayan yafcaluuna kuwa sameeya daalika kaas oo biyaha ceelka uu ku jiro ay ku ridayaan wasaqdaas, camdan kasna ay ugu ridayaan, maca cizati lmaa'i, biyuhu iyagoo ku yaraa weliba, fiihim saxaabada dhexdooda. Wainamaa kaana dalika, ku riditaankaasi wuxuu ku ahaaday, min ajli ana hadihi albi'ra, ceelkan, kaanad waxay ahayd fil ardi, dhulkii dhexdiisa, ardadii almunkhafidati hoosaysay, dhul hoobad ah ay ku tiillay. Wa kaanat isuyuulu, daadyaashuna waxay ahayn, taxmilu mid soo xambaarsa, alaqdaara, wasaqday soo qaadi jirta, oo min aduruuqi, wadooyinkay ka soo qaadaysaa, wa tulqiiha, waxay ku ridaysaa wasaqdii, fiiha, ceelka dhexdiisa. Waqiila waxaa la yidhi kaanat iriixu, dabaysha waxay ahayd, tulqii daalika, kaas mid ku rida. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi an yakuuna saylu iyo wariixu, daadka iyo dabayshuba inay noqdaan, tulqiyaani kuwa ku ridaya, jamiican dhammaantood isku mar. Waqiila waxaa la yidhi yajuusu waxaa bannaan ana almunaafiqiina, munaafiqiintu, kaanuu inay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya daalika arrinkaas. Marka wasakhdana ceelku isugu soo aruuri jirtay, cid ku soo aruurisayba. Marka ma waxaad ka weysaysanaysaa ceelka noocaasa? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama: almaau, biyuhu, dahuurun, kuwa wax dahira wey, laa yunajisuhu, mana najaaseeyo, shay-un shay, shayna ma najaasayn karo. Almaau dahuurun taasuu ka qabto. Wuxuu yidhi: man yaquulu, qofka ku qowlaya, yatanajasulqaliilu, biyaha yari waxay ku najaasoobaan, biwuquuci najaasati, najaasada inay ku dhacdo, yaxmilulmaaa, biyahan la yidhi shay ma najaasay karo, wuxuu ku xambaarayaa cala alkathiiri, biyaha badan oo qulatayn gaara.
Biqariinati maxalilkhitaabi ayaa daliil u ah maxalulkhitaabka, wahuwa maxalulkhitaabkuna bi'ru budaacata wey, biyo badanaana ceelka ku jira. Laa yunajisuhu shay-un, ay maadaama laa yuqayiruhu, intay biyahaasi ku daa'im yihiin inaysan isbedelaynin oo najaasadu aysan bedelayn. Marka labadaa shardiyo wataaho, inay qullatayn gaaraan ay biyuhu badan yihiin iyo inaan najaasadii aysan doorin wey. Wa amaa idaa hayarahu, biyaha haddii najaasadu dooriso, fakaannahu muqayirkuwaba isagoo akhrajahu biyihii ka bixiya can kowni ahaanshiisa ma'an, ila waaba dooriye. Famaa baqiya kuma harin biyuhu cala duhuuriyati dahaaranimadii, waa likownihaa dahaarada ahaanshaheedii sifatalmaa'i ay tahay. Walmuqayaru biyaha la bedelayna kaannahu waaba isagoo laysa bimaa'in anba biyo ahayn, ila waaba la bedelaye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa waxaa noo warramay Alcabaas ibnu Cabdilcadiim qaala xadaanaa Cabdulmalik ibnu Camrin qaala Cabdulmalik wuxuu yidhi xadaanaa Cabdulcasiis ibnu Muslim. Wa kaana Cabdulcasiisna wuxuu ahay buu yidhi Cabdulmalik, kaana Cabdulcasiis wuxuu ahaa min alcaabidiina, kuwa Ilaahay caabuda oo caabidiinta ahlu cibaadada ah. Can Mudarif ibni Dariif uu ka wariyey, can Khaalid ibni Abi Nawf uu kasii wariyey, can Saliid can ibni Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu can abiihi, aabbihi xaggiisa ayuu kasii warinayaa. Qaala wuxuu yidhi: marartu waxaan soo maray binabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna yatawada uu ka weysaysanayo min bi'ri Budaacata, bi'rulbudaaca ceelka la yidhaha xaggiisa. Faqultu markaasaan waxaan yidhi: atatawada'u, ma waxaad ka weysaysanaysaa minhaa bi'rulbudaaca xaggeeda, walxaal hiya iyadina yudraxu lagu rido fiiha iyada dhexdeeda maa yukrahu waxa la kahdo min annatani qurunka ah? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: almaau biyaha laa yunajisuhu shayun, shayna ma najaaseeyo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu tawqiiti. Hadaa midkaani baabu tawqiiti, xadayntii baabkeedii wey, filmaa'i biyaha dhexdooda la xadeeyo, yacni biyaha maaragtay najaasada aan hore uga nijaasoobayn markay ku dhacaan xadka ay leegyihiin. Altawqiid ay taxdiid fi lmaa alladii lam yaxmal alkhabath. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Alxuseyn bnu Xurayth Almarwazi qaala xadaثana Abu Usaamata can Alwaliid bni Kathiir can Moxamed bni Jacfar bni Zubayr can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi qaala, abuu wuxuu yidhi: su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa la weydiiyey canilmaa'i biyihii xaggooda iyo wamaa shay shaygaasoo yanuubuhu kusoo durinaya biyaha oo min adawaabi daabadihii ah iyo wasibaaci bahallada. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana almaa'u biyuhu hadday ahaadaan qullatayni laba qullatayn, lam yaxmil ma xambaaraan alkhabatha najaasada oo ku najaasoobi maayaan. Marka waa la xadadayo biyaha aan mulaqaatu najaasa ku najaasooban oo biyaha qulatayn gaara wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadathana Xamaad can Haabitin can Anasin ana acraabiyan, nin reer baadiyaah yaa baala ku kaadshay filmasjidi, masjidkii dhexdiisa. Faqaama markaasaa waxa uu istaagay ninkii ilayhi ninkii reer baadiyaha xaggiisa bacdulqowmi, qowmkii masjidka joogay qaar iyo kood. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu caleyhi wasalam: laa tusrimuuhu, kaadida ha ku goynina, ha ku goynina kaadida, u kaaja ha dhammaystee, kaadii waa dhib badan tahaye. Falamaa faraqa, markuu kaadidii ka faaruqay, dacaa nabigu wuxuu yeertow dalbay bidalwin wadaan, wadaantaasoo min maain biyaa. Hada maxalu tarjama wey. Wadaan biyaahu u yeertay, fasabahu markaasuu ku shubay biyihii calayhi calaa maxalilbawli, kaadida maxalkeedii korkiisa. Marka biyuhu markay saasoo kale yihiin oo maaragtay dalow iyo wax lamida yihiin, in sabbi lagu samaynayo oo quwatulwuruud loo samaynayo, kor looga keenayo, yaa maaragtay xadiidka dalaaladiisu noqonaysa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cabduraxmaan bnu Ibraahim can Muxamed bni Cabdilwaaxid can Ilawsaaci can Camr bni Lwaliid can Izuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can Abi Hurayrata qaala, Abu Hureyra wuxuu yidhi: qaama waxaa istaagay acraabiyun, nin reer baadiya, fabaala markaasuu wuxuu ku kaadsay fi lmasjidi, masaajidkii dhexdiisa ayuu ku kaadsay. Filmasjidi buu ku kaadsay, masjidkii dhexdiisa. Markuu masjidkii ku kaadsay ninkii, fatanaawalahu waxaa gaaray annaasu dadkii yaa carabkooda iyo gacantooda intaba la gaaray. Faqaala lahum markaasuu iyagii wuxuu ku yidhi dadkii rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu caleyhi wasalam: dacuuhu, war ka taga.
Wa ahriiquu, ku daadiya, calaa bowlihi, kaadidiisii korkeeda, dalwan, wadaan, wadaantaasoo min maain, biyaa. Fa inamaa bucithtum, adinka waa laydinsoo saaray, muyasiriina xaalaad tihiin kuwa fududaynaya, walam tubcathuu, laydinma soo bixin, mucasiriina xaalaad tihiin kuwa cuslaynaya. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: annahyu, baabu nahyi, kani waa nahyiga baabkiisa, can iqtisaali ljunubi, qofka janaabada qaba qubaysigiisa xaggiisa la nahiyey, filmaa'i, biyihii dhexdooda uu ku qubaysto, biyihii addaa'imi ee fadhiyo raakiska ahaa, biyaha sugan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Alxaarith bnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmacu. Qiraa'atan, akhrin ayuu noogu waramay Xaarith, calayhi, dushiisa lagu akhrinayay xadiidka soo socda, walxaal ana anuguna asmacu, aan maqlayo. Can Ibni Wahab uu ka wariyey, Ibni Wahab xaggiisa, can Camrin, wahwa Camarkuna ibnu Lxaarith weeye, Camr bnu Lxaarith, can Bukayr uu ka wariyey, ana Aba Saa'ib xadatha, Abu Saa'ibku wuxuu u sheekeeyey hu Bukayrka, wuxuu u sheegay annahu Abu Saa'ib samica, wuxuu maqlay Abaa Hurayra yaquulu, xaaluu leeyahy Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa yaqtasil, yousan ku qubaysanin, axadukum, qofkiin, filmaa'i, biyihii addaa'imi ee raakiska ahayo sugnaa, walxaal huwa isaguna junubun uu janaabo qabo. Hada maxalu tarjama. Qofku hadduu janaabo qabo, biyaha inuu inta dhex galo ku qubaysto ayaa la nahyinayaa. Ha ka soo qaato weel inta uga qaato, markaas ha kusoo qubaysto wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: alwuduu, haadaa midkaani alwuduu, weesaqaadkii wey, bimaai lbaxri, badda biyaheeda lagu weese qaadanayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can Safwaan bni Sulaym can Saciid bni Abi Salamata ana Almugiirata bna Abi Burda, Muqiira ibnu Abi Burda, ahbara, Muqiiruhu wuxuu u sheegay hu Abu Salama, waxaan leeyahay Saciid ibnu Abi Salama wuxuu u sheegay annahu Muqiiratu bnu Abi Burda samica, wuxuu maqlay Abaa Hurayra radia allahu tacaala canh yaquulu, xaal uu leeyahay Abu Hurayra: sa'ala, wuxuu weydiiyey, rajulu nin, rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisa, inaa anagu narkabu, waxaan kornaa, albaxra, badda, baddaan ku safarnaa, wanaxmilu, waxaana xambaaranaa, macanaa, micigeenna, alqayla, in yar oo minalmaa'i, biyaha ah. Fa in tawada'naa, haddaan ku weysaysanno, bihi, biyaha yarkaa, cadishnaa, waan oomaynaa. Haddii aan maaragtay aan cabnana, weysela'aanaan noqonaynaa wey macnuhu. Afa natawada'u, ma ku weysaysanaynaa, min maa'i lbaxri, badda biyaheeda xaggiisa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: huwa, biyaha baddu, addahuuru, kuwa wax dahira wey, qayrkooday dahiraan. Addahuuru, kuwa ay wax dahiraan, huwa baxarku dheh, huwa baxarku, addahuuru, miduu wax dahiro weeye, maauhu, biyihiisu, alxilu, xalaalna ay tahay, maytatuhu, bakhtigiisu, waxaan la gowricin ilaa waa kalluune. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: baabulwuduu'i, weesaqaadka baabkiisii wey, bimaai thalji, barafka biyihiisa lagu weysaysto, walbaradi, iyo baradka oo isaguna baraf kale ah, yaxnina waa la yidhaahdaa. Horaan usoo marnay thalajka iyo bardiga farqiga udhexeeya baradka. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Jariiru can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata qaalad, waxay tiri umuna Caaisha: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu caleyhi wasalam, yaquulu, mid yidhaahda: Allaahuma, Allahayow, iqsil, dhaq, khadaayaaya, gafafyaashayga, bimaa'i thalji, barafka biyihiisa, iyo walbaradi, barafka biyihiisa. Midna isagoo dhagaxohu soo degaa, midna markuu dhulka yimaado kadib uu dhagax noqdaa. Saasay ku kala duwan yihiin labadoodu. Wanaqi, Ilaahayow dahir, qalbii, qalbigayga Allow ka dahir, min alkhadaayaa, gafafka xaggooda, kamaa sida naqayta aad uga dahirtid, athawba alabyada, marada cad, min adanasi, wasakhda xaggeeda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Caliyu bnu Xujrin qaala anba'ana Jariiru can Cumaarata bni Lqacqaac can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir can Abi Hurayrata qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yaquulu, mid yidhaahdaa: Allaahuma, Allahayow, iqsilnii, iga dhaq, min khadaayaaya, gafafkayga xaggooda iga dhaq, bithalji, thalajka, barafka biyihii kuuskuuska ahaa, iyo walmaayi, biyaha caadiga, iyo walbaradi, kuwa baradka la yidhaaho markay dhulka yimaadaan haddana dhalaala. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: baabu su'ri lkalbi, eyga hambadiisii, hambadaas baabkeedii weeye, xukumka hambada eyga. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Caliyu bnu Xujrin.
Qaala wuxuu yidhi Cali: ambana, waxaa noo warramay Caliyu bnu Musir can ilacmash can Abi Rasiin wa Abi Saalix, labadaa sheekhuu Acmashku ka warinayaa, can Abi Hurayrata, Abu Hureyre xaggiisa labadooduna ka wariyaan. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyre: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: idaa walaqa, hadduu afka geliyo, alkalbu, eygu sida badan afku geliyaahay, fii inaa'i axadikum, qofkiin weelkiisa dhexdiisa, falyuriqhu, ha daadiyo weelkaas waxaa ku jira, uma markaas ka gada liyaqsilhu, ha dhaqo weelkii, sabca maraatin, 7 jeer. Marka eyga hambadiisu waa nijaaso. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: baabu tacfiiri linaa'i, weelka la carayntiisii baabkeedii wey, bituraabi, ciidda lagu careeyo, min wuluuqilkalbi, eyga afgelintiisa xaggiisana laga careeyo, fiihi, weelka dhexdiisa uu afgeliyo. Oo eyga najaasadiisa marka la dhaqayo, riwaayadan hore waxay noo tilmaantay 7 jeer in la dhaqaye, riwaayadan soo socotahay waxay tilmaamaysaa mid ka mid a in lagu daro ciid si jeermiska eygu oo u go'o. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Cabdilacla qaala xadaanaa Khaalidun, yacni Khaalidka wuxuu la jeedaa, Khaalidyadu waa badan yihiine, ibn Alxaarith, can Shucbata, Shucba xaggiisoo Khaalid ibnu Xaarith ka wariyey, can Abi Tayaax qaala wuxuu yidhi Abu Tayax: samictu, waxaan maqlay, Mudarifan, Mudarif ninka la yidhaahdo, can Cabdilaahi bni Muqafal, Cabdullaahi bni Muqafal xaggiisuu ka wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, amara, wuxuu faray, biqatlilkilaabi, eeyaha in la dilo, warakhasa, wuxuuna ruqseeyey, fii kalbi saydi, fi itikhaadi kalbi sayd, ugaarka iyo walqanami, ariga eygiisa, eygaas in la kaydaysan karo, kuwa kalena la dilo, eeyihii Madiine joogay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: idaa walaqal kalbu, eygu hadduu afka geliyo, fil inaa'i, weelka, faqsiluuhu, weelkaas dhaqa, sabca maraatin, 7 jeer, wacafiruuhu, weelkaas careeya, athaaminata, marada sideedaad, bituraabi, ciid ku careeya. Riwaayatu Cabdilaahi bni Muqafal sideed mar in la dhaqayo oo mid ka mida ciidi ku jirto weeye, laakiin Abu Hurayra riwaayadiisa ku khilaafsanoo waa 7 jeer waxaa la dhaqayaa. Riwaayaadkuna saasay u badan yihiin. Marka thaaminada wuxuu uga cabiray toddobadooda mid ka mid ah ciid lagu daraa, ciidduna ciidda ku nooc maahan, waa nooc gooniya. Marka maadaama lixdii hore ay ahaayeen biyo keliya, middan dambena ay ciid wadato, ayuu sideedaad ka cabiray inay ciiddu sideed ku tahay oo toddobada jeeroo biyaha lagu dhaqayo ay sideed ku tahay. Sidaasaa xoogaa la isugu soo dhoweeyaa riwaayaadka. Waxaanse arki doonnaa thaamine meeshuu yidhi, ixdaahunnana waan arki doonnaa, uulaahunnana waan arki doonnaa. Riwaayaadku dhammaan waa wada leeyihiin qaababkaas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Yaziid qaala xadaanaa Bahzu bnu Asad qaala wuxuu yidhi Bahs: xadaanaa Shucbatu can Abi Tayaax Yaziid ibni Xumayd ah, Abu Tayaax qaala wuxuu yidhi Yaziid: samictu, waxaan maqlay, Mudarifan, Mudarif, yuxadiu, xaal uu ka sheekaynayo, can Cabdillaahi bni Muqafal qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Muqafal: amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuuna faray, biqatli lkilaabi, eeyaha in la dilo. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa maxay baa baaluhum, dadka xaalkoodu yahay, iyo wa baalulkilaabi, eeyaha xaalkooda? Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibni Muqafal: warakhasa, nabigu waa ruqseeyey, fii kalbi saydi, ugaarka eygiisa, iyo wa kalbilghanami, ariga eygiisa. Dadka ugaarta eeyaha ay ku ugaartaan oo tababaran way haysan karaan, kuwa ariga eygu u ilaaliyana way haysan karaan wey. Waayahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah wa qaala, isla xadiidkii maanan dhammayna, rakhasa, wuxuu ruqseeyey nabigu sala allahu aleyh wasalam, fii kalbi saydi, ugaarka eygiisa, iyo wa kalbilghanami, ariga eygiisa. Wa qaala, wuxuuna yidhi: idaa walaqa alkalbu, eygu markuu afka geliyo, filinaayo, weelka, faqsiluuhu, dhaqa, sabca maraatin, 7 jeer, wacafiruu, ku careeya, athaaminata, marada sideedaad, bituraabi. Riwaayaadka marka Cabdullahi ibnu Muqafal oo dhan sideedaasay isku raaceen. Imaamu Nasaa'i khaalafahu Cabdullaahi ibnu Muqafal, saxaabigaas waxaa khilaafay Abu Hurayra, faqaala wuxuuna yidhi: ixdaahunna, toddobada midood, bituraabi, mamsuujatun, mid lagu darayo weeye, bituraabi, ciid. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'naa Mucaad bnu Hishaam qaala xadaanii abi can Qataadata can Khilaas, Khilaas xaggiisa ayuu ka warinaya, can Abi Raafic can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: idaa walaqa alkalbu, eygu hadduu afkiisa geliyo, fii inaa'i axadikum, qofkiin weelkiisa dhexdiisa.
Falyaqsilhu, ha dhaqo, sabca maraatin, 7 jeer. Uulaahunna, midda ugu horaysaana, xaal mamsuujatun, mid lagu dheehayo ay tahay, bituraabi, ciid. Marka riwaayadani midda ugu horeysay tilmaamaysa, riwaayadii dhexeena ixdaahunna bituraabi, riwaayaadkay kasii horeeyana cafiruuhu athaaminata bituraab. Saasay saddexdaas riwaayadoodba kusoo arooreen. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: Ambanaa, akhbaranaa, waxaa noo warramay buu yidhi. Aan halkaas ku celiyo. Akhbaranaa, waxaa noo warramay Isxaaq bnu Ibraahim. Qaala, wuxuu yidhi Isxaaq: xadaanaa Cabdatu bnu Sulaymaan yaa noo xadiid akhriyey. Cabdatu bnu Sulaymaan ayaa noo xadiid akhriyey. Can ibni Abi Caruuba, Ibnu Abi Caruuba xaggiisuu nooga akhriyey, waa Saciid ibnu Abi Caruuba. Can Qataadata can Ibni Siriin can Abi Hurayrata can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa walaqal kalbu, eygu markuu afka geliyo, fii inaa'i axadikum, qofkiin weelkiisa dhexdiisa, falyaqsilhu, ha dhaqo, sabca maraatin, 7 jeer. Uulaahunna, xaal midda ugu horaysaana, bituraabi, ciidda ay tahay mid lagu dheehayo, mamsuujatun bituraab. Baabu su'ri lhira, mukulaasha hambadeedii baabkeedii weeye. Eyga aragnayo hambadiisu waaba najaase, mukulaasha hambadeedu iyadu maxay tahay? Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llahu: akhbarna Qutaybatu can Malikin can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxa can Xubaydata binti Cubayd ibni Rifaacata can Kabshata binti Kacb bni Malik ana Abaa Qataadata, Abaa Qataada yaa dakhala, usoo galay, calayhaa, Kabshada, sodogeed weeye, wiilkiisa qabay Cabdulaahi ibnu Qataada ayaa qaba, Cabdulaahi ibnu Abi Qataada xaaskiisii weeye Kabshadu. Dakhala, wuxuu usoo galay Abu Qataada, calayhaa, Kabshada korkeeda. Uma dakara, markaasuu wuxuu xusay, kelimatan, kelimo. Uma dakara, waxaa sidaas lihi waxa weeye Isxaaq ibnu Cabdillaahi ibni Abi Dalxa ayaa wuxuu leeyahay: uma dakara, wuxuu xusay shiikhaygii Xumaydata binti Cubayd ibni Rifaacata gabadhii ahayd, kelimatan bay xusatay oo ay Kabsho xaggeeda ka xusayso. Kelimadaasoo macnaha macnaheedu yahay inay Kabsha tiri: fasakabtu, waxaan u shubay, lahu, Abu Qataada, waduu'an, biyuu ku weysaysto. Fa jaa'ad, markaasa waxaa timid, hiratun, mukulaal, fa sharibad, way ka cabtay, minhu, biyihii xaggiisa. Markuu arkay biyihii inay afka geliso cabayso, fa asqaa, wuxuu u leexiyey, lahaa, hiradii, al inaa, weelka, say biyaha si fiican ugaga dheregto, xataa sharibad, ilaa ay mukulaashii cabtay biyihii. Qaalat Kabshatu, waxay tihi: fara'aanii Abuu Qataada ay arkay, anduru, xaal aan fiirinaya, ilayhi, Abuu Qataada xaggiisa. Faqaala, markaasuu Abuu Qataada wuxuu yidhi: atacjabiina, ma la yaaban tahay, yabnata akhii, walaalkay gabadhiisay? Qultu, markaasaan waxaan idhi bay tiri: nacam, haa. Qaala, markaasuu yidhi qaala, wuxuu yidhi Abu Qataada: ina rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: inahaa mukulaashu, inahaa mukulaashu, laysad, ma ahan, binajisin, nijaaso ma ahan. Inamaa hiya, iyadu, min adawaafiina, kuwa lab oo ku wareega, calaykum, dushiinna, iyo wadawaafaati, kuwa dhadig oo ku wareega dushiinna ayay ka mid tahay wey, oo aada ugu soo lalaabta. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: baabu su'ri lxaa'idi, haweenayda caadada qabta hambadeedii, hambadaas baabkeedii wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaana Cabduraxmaan can Sufyaan can Almiqdaami bni Shurayx can abiihi can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: kuntu, waxaan ahay, atacaraqu, inaan feenanayo, alcarqa, lafta hilibka leh. Fayadacu, markaasuu wuxuu ku dejinaya, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala Allahu caleyh wasalam, faahu, afkiisa, xaysu, makaankii, wadactuhu, aan ku dejiyey makaankaas afkayga, walxaal ana anuguna xaa'idun, aan caado qabo. Wa kuntu, waxaan ahay, ashrabu, mid ka cabta, min al inaa'i, weelka xaggiisaan biyaha ka cabayay. Fayadacu, markaasuu ku dejinaya nabigu, faahu, afkiisa, xaysu, makaankii, wadactu, aan ku dejiyey, walxaal ana anuguna xaa'idun, aan caado qabo. Marka cunitaankii iyo cabitaankii labadoodaba hambadii Caaisha nabigu sala Allahu calayhi wasalam cunay oo uu cabay. Marka hambada xaa'idadu inaysan najaaso ahayn ee ay daahir tahay, waxa ay soo kariso iyo waxay soo hagaajisaan aysan najaaso ahayn, waxyaabaha ay gacanteeda ku qabanaysaan aysan najaasoobaynin ayaa maaragtay xadiidku tusinayaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa xusnu khuluqi nabiyi sala Allahu caleyhi wasalam, habdhaqanka nabiga calayhi salaatu wasalaam wanaagiisa, xaasaskiisa uusan iskala weynayn Oo hilibkii cunitaankiisii xaasku inta ugu hormartay oo isagu hambadii xaaska markaas cunayo, cabitaankiina sidoo kale ay tahay. Marka sidaas yaa xadiidku yahay, laakiin Imaamu Nasaa'i wuxuu u keenay su'rulxaa'id inay tahay daahir, su'rulxaa'id inay daahir tahay. Wallahu subxana wa tacala aclam.